Aad iyo aadaan Fawziye ahaan ugu faraxsanahay inaan maanta joogo, aan ku macsalaameeyo, ma aragtay, hawshan quruxda badan Isbitaal Sumayd iyo jaamacadda Simad, guddoomiyaha jaamacadda Simad, guddoomiyaha jaamacadda Simad, guddoomiyaha Direct Aid, agaasimayaasha isbitaalada privateka iyo public, ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa soo koobaya hadalka. Guddoomiye, adiga iyo dhammaan jaamacadda madaxdeeda waa mahadsantihiin. Daahfurka aan daahfurayna CT scankan maanta wax badan uu taraya. Waa laga wada hadlay, dhakhaatiirtii hadashay iyo madaxdii hadashaa sheegtay, kuma noqonaya. Waa bogaadinaynaa, sababtoo ah qof Soomaali ayaa ku baxsanaya oo lagu daaweynaya markii baaritaankan loo sameeyo. Wada shaqeynta Sumayd waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinaa guddoomiyaha iyo dhammaan isbitaalka. Xilli dhib aada u weyn uu nagu hayo COVIDka ayay irdaha noo fureen. Runtii maxabo gaaran u hayaa, waana meel walbaa laga sheeg sheegaa layiri qofkii aan wax badan u tiri karin. Marka waa idinka mahad celinayaa mar walba taas. Soomaalida dad fiican waaye. Waxaa naga maqan xoogaa coordination, laakiin dhib markuu jiro aada iyo aada laysu kaalmeeyaa. Marka isbitaalada inteeda kale magaalada waa ku dhiirigelinaya wasaaradda isbitaalada dadka danyarta loogu adeego oo aanan bixin karin qarashka ugu yar magaalada, mararka qaarkood door bidaaya inay guriga ku dhintaan. Waa aragnay, cunugan ma geyn karo Digfer ama isbitaal kale, guriga ha iigu dhinto, sababtoo ma bixin karo incubatriishadii loogu talagalay waqtiga uu dhibka hayo. Waajibaa naga wada saaran, ma aha wasaaradda, qof kastoo Soomaali ah, qof kastoo cilmi leh, qof kastoo caqli leh, dhaqaale leh, waajibaa saaran. Dowlad keliya ma aha, dhammaanteen waxaana wada saaran waajib inaan isu kaashanno, aan isgaarno, waa waajibna wada saaran. Guddoomiye, aada iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa garab istaagaadii waqtigii dhibka badnaa iyo runtii qeybta aad ka qaadateen adiga iyo isbitaalada kale iyo jaamacadaha ku yaala wadanka, khaasatan magaalada Muqdisho, sida isbitaalka dhallaanka iyo hooyadii dhallaanka Banaadir. Runtii dhismihii la dhisay awooddiinuu ku yimid, Ilaahay ka soko. Isbitaalkaas wasaaradda iyo waxay kaashataa hay-adahan deeqda bixinaya, laakiin deeqda waxaa tan ugu fiican waa tan walaalka uu bixiyo, qofka qofkiisa ka naxaayo uu bixiyo. Sharafaa leedihiin. Adeegan maanta la furaayo waa hubaal in dad badan oo meelo badan aadi lahaa ay u fududeynayso in inta lagu baaro laguna daaweeyo. Dadkaas hadda aan kasoo hadlayno isbitaalada publica lagu daaweeyo oo kharashka aan haysanin kaalmo weyn laga helayo. Public iyo private inay wada shaqeeyaan aada iyo aaday muhiim u tahay. Waa ognahay annaga wasaaradda caafimaadka haddaan nahay, isbitaalada gacanta aan ku hayno, dhibka aan ka marayno adeegyada asaasiga ah mararka qaarkood aada iyo aaday ugu dhib qabnaa, laakiin nama celiso. Dowlad xabad kama oga arrintaas. Wasaaradda iyo isbitaalada, agaasimayaasha, shaqaalaha, mararka qaarkood waxaan arkaa qofkii ka yimid gobolada oo qalliin free meesha loogu sameeyey inuu noqdo xataa qarashka baabuur raaca iyaga ka aruuriya, shaqaalaha intooda kale oo dira. Marka waxaan u maleynayaa sadaqo ka weyn taas ma jirto. Aada iyo aadaan ugu mahad celinaa inaan ka fekerno qofkeenna yacni masaakiin ma raba inaan dhaho, qofka awooddiisa dhaqaale ay hooseyso, kii dhaqaalaha leh inuu bixiyo si aan u cover garayno kan aan awoodin. Waa waajibna wada saaran dowlad, shacab, civil society, you name it. Marka adeegan maanta aada iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa khaasatan inaan u mahad celiyo Doctor Cumar Xasan iyo groupka inta ka shaqeynaya oo runtii nooga hooseeya, riskigeeda naftirkeeda qaadanaya, noo sharxaya, ka taxadaraya. Jazaakum Allahu khayr. Waa mahadsantihiin. Wada shaqayntiina meeshaas ha kasii socoto. Isbitaal isbitaal waa qof Soomaaliya lagu daaweynaa, ama qarash ha haysto ama yuusan haysanin, laakiin Il khaas aan ku wada eegno dadka masaakiinta ah oo dhaqaalaha aan haysanin oo u baahan taxadarka gaarka ah. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina, sharafay noo tahay. Aada iyo aadaan Fawziye ahaan ugu faraxsanahay inaan maanta joogo, aan ku macsalaameeyo maaragtay hawshan quruxda badan Isbitaal Sumayd iyo jaamacadda Simad. Jazaakum Allahu khayr. Ilaahayna waxaan idinka rajeeyey wax badanoo fiican in maaragtay mustaqbalka aada wada qabataan idinkoo dhan. Shukran jaziilan. Asalaamu calaykum.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.
Aada iyo aadaan Fawziye ahaan ugu faraxsanahay inaan maanta joogo, aan ku macsalaameeyo maaragtay hawshan quruxda badan Isbitaal Sumayd iyo jaamacadda Simad, guddoomiyaha jaamacadda Simad, guddoomiyaha jaamacadda Simad, guddoomiyaha Direct Aid, agaasimayaasha isbitaalada privateka iyo public, ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa soo koobaya hadalka. Guddoomiye, adiga iyo dhammaan jaamacadda madaxdeeda waa mahadsantihiin. Daahfurka aan daahfurayna CT scankan maanta wax badan uu taraaya, waa laga wada hadlay, dhakhaatiirtii hadashay iyo madaxdii hadashaa sheegtay, kuma noqonaya. Waa bogaadinaynaa sababtoo ah qof Soomaali ayaa ku baxsanaya oo lagu daaweynaya markii baaritaankan loo sameeyo. Wada shaqeynta Sumayd waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinaa guddoomiyaha iyo dhammaan isbitaalka. Xilli dhib aada u weyn uu nagu hayo Covidka ayay irdaha noo fureen. Runtii maxabo gaaran u hayaa, waana meel walbaa laga sheeg sheegaa layiri qofkii aan wax badan u tiri karin. Marka waa idinka mahad celinayaa mar walba taas. Soomaalida dad fiican waaye, waxaa naga maqan xoogaa coordination, laakiin dhib markuu jiro aada iyo aada laysu kaalmeeyaa. Marka isbitaalada inteeda kale magaalada waa ku dhiirigelinaya wasaaradda isbitaalada dadka danyarta loogu adeego oo aanan bixin karin qarashka ugu yar magaalada, mararka qaarkood door bidaayo inay guriga ku dhintaan. Waa aragnay, cunugan ma geyn karo Digfeer ama isbitaal kale, guriga ha iigu dhinto, sababtoo ama bixin karo inkubatriishadii loogu talagalay waqtiga uu dhibkaayo. Waajibaa naga wada saaran, ma aha wasaaradda, qof kastoo Soomaali ah, qof kastoo cilmi leh, qof kastoo caqli leh, dhaqaale leh, waajibaa saaran. Dowlad keliya ma aha, dhammaanteen waxaana wada saaran waajib inaan isu kaashanno, aan isgaarno, waa waajibna wada saaran. Guddoomiye, aada iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa garab istaagaadii waqtigii dhibka badnaa iyo runtii qeybta aad ka qaadateen adiga iyo isbitaalada kale iyo jaamacadaha ku yaala wadanka, khaasatan magaalada Muqdisho, sida isbitaalka dhallaanka iyo hooyadii dhallaanka Banaadir. Runtii dhismihii la dhisay awooddiinuu ku yimid Ilaahay ka soko. Isbitaalkaas wasaaradda iyo waxay kaashataa hay-adahan deeqda bixinaya, laakiin deeqda waxaa tan ugu fiican waa tan walaalka uu bixiyo, qofka qofkiisa ka naxaayo uu bixiyo. Sharafaa leedihiin. Adeegan maanta la furaayo waa hubaal in dad badan oo meelo badan aadi lahaa ay u fududeynayso in inta lagu baaro laguna daaweeyo.
Dadkaas hadda aan kasoo hadlayno isbitaalada publica lagu daaweeyo oo kharashka aan haysanin kaalmo weyn laga helayo. Public iyo private inay wada shaqeeyaan aada iyo aaday muhiim u tahay. Waa ognahay annaga wasaaradda caafimaadka haddaan nahay isbitaalada gacanta aan ku hayno dhibka aan ka marayno adeegyada asaasiga ah mararka qaarkood aada iyo aaday ugu dhib qabnaa, laakiin nama celiso dowlad xabadka ma oga arrintaas. Wasaaradda iyo isbitaalada, agaasimayaasha, shaqaalaha, mararka qaarkood waxaan arkaa qofkii ka yimid gobolada oo qalliin free meesha loogu sameeyey inuu noqdo xataa qarashka baabuur raaca iyaga ka aruuriya shaqaalaha intooda kale oo dira. Marka waxaan u maleynayaa sadaqo ka weyn taas ma jirto. Aada iyo aadaan ugu mahad celinaa inaan ka fekerno qofkeenna yacni masaakiin ma rabo inaan dhaho, qofka awooddiisa dhaqaale ay hooseyso, kii dhaqaalaha leh inuu bixiyo si aan u cover garayno kan aan awoodin. Waa waajibna wada saaran dowlad, shacab, civil society, you name it. Marka adeegan maanta aada iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa khaasatan inaan u mahad celiyo Doctor Cumar Xasan iyo groupka inta ka shaqeynaya oo runtii nooga hooseeya, riskigeeda naftirkeeda qaadanaya, noo sharxaya, ka taxadaraya. Jazaakum Allahu khayr. Waa mahadsantihiin, wada shaqayntiina meeshaas ha kasii socoto. Isbitaal isbitaal waa qof Soomaaliya lagu daaweynaa, ama qarash ha haysto ama yuusan haysanin, laakiin il khaas aan ku wada eegno dadka masaakiinta ah oo dhaqaalaha aan haysanin oo u baahan taxadarka gaarka ah. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina, sharafay noo tahay. Aada iyo aadaan Fawzi ahaan ugu faraxsanahay inaan maanta joogo, aan ku macsalaameeyo ma aragtay hawshan quruxda badan Isbitaal Sumayd iyo jaamacadda Simad. Jazaakum Allahu khayr. Ilaahayna waxaan idinka rajeeyey wax badanoo fiican in ma aragtay mustaqbalka aada wada qabataan idinkoo dhan. Shukran jaziilan. Asalaamu calaykum.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.